Kulanti wacan daawadayaal, waa barnaamijkeennii Weydiinta Danan iyo toddobaadkan oo aan filayo inuu idinkaga imaan doono gobolka Baay, gaar ahaana magaalada la yidhahdo Baydhabo Janaay. In badan baan filayaa in barnaamijkan Weydiinta Danan aad ka daawateen iyadoo laga soo qabto ama lagu habeeyo halka loo yaqaano xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee toddobaadkan waa ka duwan yahay barnaamijka, waxaanan ka soo qabannay kuna diyaarinay halka loo yaqaano Garbada oo ka tirsan magaalada Baydhabo. Runtii Garbada markaad timaado waa aragtiyo kala duwan tahay. Dhinacan markaad eegto waxaad ujeedaa qarar waaweyn oo aad u dheerdheer. Gadaal markaad eegtana waxaad arkaysaa dad ka soo daadegaya ama ka soo dhaadhacaya buuraha sidaa dheer. Buurahan meel walbo ka mid ah waxaa ka burqanaya biyo. Biyahanna waa biyo dabiiciya oo sidaad arkaysaanba iska soconaya, waa elo durdura. Sidii hore baan usoo sheegay, gu iyo jiilaal sidaasay biyo u soconayaan. Sidoo kale waxaa halkan yimaada dhalinyaro aad u fara badan oo usoo dalxiisay daawasho tago. Sida idiin muuqatana qararkaas ay dhalinyaradu isku sawirayaan halka biyuhu ay ka soo dhacayaan. Intaas kadib waxaan isku dayaynaa bal qaar ka mid ah dhalinyarada galabta halkan ku sugan inaan weydiino su'aalo kooban oo ah barnaamijkii gaarka ahaa ee ahaa Weydiinta Danan, kaasoo aalaaba lagu soo bandhigo maahmaahyo kala duwan. Bal dhalinyarada halkan ku sugan galabta iyo siday u arkaan maahmaahyaha ayaan isku daynayaa inta aan ka gaarno inaan idinla socodsiino. Bal iyadu magaceeda aan ku bilaabo.
Samiira Xuseen.
Samiiro, kusoo dhawow TV-ga Danan iyo barnaamijka Weydiinta Danan.
Eed iyo eedan ka dhawo.
Aad baad umahadsantay. Galabta waxaan ku sugannahay dhammaanteeda halkan oo loo yaqaano Garbada. Marka sababta aad u timid halkan maxay tahay?
Walaahi meeloo dalxiisyeena eed injeelo maahay.
Laakiin khatarteedaa badan meesha saa ujeedta, buuro waaye, dhagaxyaa ka dadku soo halis.
Inkastoo halisata halista hatana way ku taxadareemaha.
Marka barnaamijka qaybtiisa kale waxaa waaye maahmaahyaha sida isku tihiin.
Eed iyo eed ayna isku faylan.
Waa tahay, maahmaah baan ku weydiinayaa. Qofkii maahmaahdaas ku guulaysta waxaa waaye abaalmarin gaar uu leeyahay. Marka maahmaahdu waxay tahay: nin ku siray wax kuu sheeg. Maxaa loola jeedaa?
Lang oo adag siri walkiin sheegi.
Waa kugu cusubsaa u malaynaya. Waa tahay, waa maahmaah jilcana waxaan kuu soo qaadaya oo gabdhuhu ay aad u yaqaanaan. Canjeero see u kala koraysa loo kala qaada, taa maxaa ula jeedaa?
Yacni xabadi korjarta leyla qaadatan kiigtoo la qaadatan tintan kiigtoo la qaadatan.
Hal mar ma laisku goosan kara miya?
Maya.
Aad baad mahadsantay Samiiro, waan ku salaamaya. Aad wiil dhalinyara, bal marka hore magacaaga ku bilow.
Maya mbele Absalaam Maxamed Raage.
Ibraahim.
Absalaam Maxamed Raage.
Cabdisalaam, kusoo dhawow barnaamijka Weydiinta Danan ee TV-ga Danan.
Ka dhow.
Maahmaayaha saa isku tihiin?
Kastoo asfeeleda.
Maamaha haddaan kuu sheego waa fasiraysaa, soo maha?
Iski dee.
Okay, waxay tidhahdaa Soomaalidu: dhul iyo wax la dhalay baa magan loo yahay. Maxaa loola jeedaa?
Dhul
Iyo wax la dhalay baa magan loo yahay.
Mina wala dhala ninka foqdaas dhulkana ku qabaa saasaan maray ani ahaanta.
Aragtidaada.
Ah, aragtida.
Dhanka kale markaan u leexno, dhalinyaro aad u fara badan ayaa goobta ku sugan oo meeshu haddaan fiirinana waa buuro aad u halis badan. Marka maxaad ku jeclaatay inaad goobtan dalxiis aad u soo
Walaahi halista la adala sheegay timo on la qabsanayo. Way waday baan aragaanaba.
Aad baad umahadsanta Cabdisalaam, waan kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale.
Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii Weydiinta Danan. Mid ka mid ah dhallinyaradii galabta goobtaas aan kula kulanay, bal magaciisa loogu bilaabo marka hore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Xuseen Maxamed.
Xasan, waa ugu faraxsanahay inaan halkaan ku wada kulanno. Goobtan waa goobta loo yaqaano Garbada, waa goob dalxiisa, waa goob tumashlaa. Marka adigu sababta meesha ku keentay maxay tahay?
Aniga waxaan ka mid ahay dadka magaalada dalxiiska u imaaday. Muddo hadda isbuucaan joogaa. Isbuuc markaan joogana waa galabta, maadaama galab khamiis ay ahayd, waxaan siri Garbooda maalintii labaad ay ii tahay. Hadda ka hor waa 2 sano ka hor manaa imaaday. Haddana maanta waxaan ka mid ahay dadka dalxiiska u soo aaday.
Xasan, waa mahadsantahay. Waxaan filayaa gobol kale aad ka timid oo
Gobolka Banaadir baa ka imid.
Si fiican, isku gobol baan ka nimid baan filayaa. Marka mahmaayaha sida isku tihiin?
Waa isku fiicna maahmaahya.
Mahmaah baa lagu weydiinaya. Mahmaahdaas haddaad ku guulaysato abaalmarin aad leedahay, haddaad ku guulaysan weydana kama naas bay tahay baad malaynaya. Mahmaahdu waxay tahay: libaax ninkana nin galadayba og. Maxaa lagu fasiraa marka, maxaa loola jeedaa?
Mahmaahdaas horta Mahmaahdaas horta waxay ka mid tahay mahmaayaha Soomaaliya ee aad u isticmaasho. Waxaa lagu fasiraa oo marka qaar loo isticmaalaa Sida ay tahay si ka yara duwan. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa libaax nin ganay iyo nin galaday og. Tusaale ahaan ragga ninkii abaal gashtay iyo ninkaan abaal galan abaal gashanin labada waa kala ogsoon yahay. Nin maalin ay xaaladda adag tahay ku caawiyey iyo nin oo mataqaanaa maalin xaaladda adagta kaa jaakira.
Waa aad baa umahadsanta, waa jawaabtii si fiican aad u garatay. Mid kalese kuu raacaa, waxay tirahdaa Soomaalidu fulay ula badan, fulay ninka la dhahayo ula badan, maxaa loola jeeda?
Fulay oo la badan. Soomaalida waa dad iska xoolo dhaqata ah. Marka qaarkood mahmaahooda waxaa ku jiro in mahmaahyo dagaal iyo waxyaalo noocaas ah. Macnaha waxaa arkaysaa ninka geesiga ah sidiisu waxaa laga yaabaa warankiisa iyo mataqaana tuurihiisa inuu ka tashto, halka qofka fuliga ah mar walba uu hub badan lagu arko, ama mararka qaarkood markii dagaalka soo bax la yidhaahdo uu yidhaahdo dee waan soo hub urursanayaa camal. Taasna way noqon kartaa fuli ula badan.
Aad baa umahadsanta Xasan, aad baan kaaga mahadcelinaya jawaabaha iyo kulanka.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta idaacaddan halkan aan mahadsantihiin.
Waa tahay, weli waxaa inoo socda barnaamijkii kulankaan la yeelana dhallinyaradii ku sugnayd goobta loo yaqaano Garbooda. Hore baan idinkaga taariikhay Garbooda, faalla dheer ugama baahnaydin. Wiilka oo dhallinyaraha ayaa meesha kula kulmay, bal magaciisa ku bilaaba.
Magacayga waa Mucaad Aadan Xasan.
Mucaad, ku soo dhawaa barnaamijka Weydiinta Danan.
Waa ku dhowahay si fiican.
Maahmaahayaa sidaas ku tihiin, Mucaad?
Waa nin da'an mihi ugu jeeda, nin dhallinyara iska ah, laakiin waa isku dayaa, waa yara isku fiican.
Aad baad umahadsantahay Mucaad. Su-aasha ama maahmaahda aan ku weydiinaya waxay leedahay: waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon. Maxaa loola jeedaa maahmaahdaas?
Waa la doogaya aan la dacaroon. Macnaha waa barwaaqadu way imaanaya ee dhibaatada ha lagu samro. Saasaan u malaynaya.
Si fiican, waa kale. Mid kale haddii aan ku raaciyo, hadal badan sidiisa haan lagama buuxsho.
Aad iyo aad. Mar walba waxaa fiican markaa meel isugu imaado ama bulsho meel isugu timaado, waxaa fiican in ujeeddada le laga hadlo. Laakiin maanta haddaa waa wada sheekaysanayna haddaa dhahno, waqtigaa dhammaanayo oo macnaha waa wax faa'iide oo aan ka faa'iidaynaa iska yar. Marka waxaa fiican hadalka in la yareeyo.
Hadalka koobnaado,
Hadalka hawshuna ay badnaato.
Aad baad umahadsantay Mucaad, waan kaaga mahadcelinayaa warayskaasaan kula yeelay. Soo dhowow mar kale TV-ga Danan ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay.
Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkeenni Weydiinta Danan iyo toddobaadkan oo ka imaanaya magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobta loo yaqaano Garbooda oo ah goob dalxiiseed oo ay dhallinyaro fara badan joogaan. Galabta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan la mida, waa bahdii oo isku duuban oo idin leh isma dhaafno.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.